Wafdigii wasiirada ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay samaynta xaluhelidda townbalaynka magaalada Togwajaale, oo sida la sheegay sabab u ahaa ganacsigii ballaadhnaa ee ku burburay dabkii ka kacay magaaladaasi Togwajaale. Mas-uuliyiintani ay xukuumaddu usoo magacowday xaluhelidda townbalaynka magaalada Togwajaale ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Wafdigaasi kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada Togwajaale, ganacsatada iyo shacbi weynaha degmadaasi ayaa maanta waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulamadaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, maayarka magaaladaasi Togwajaale iyo sidoo kale qaar ka mida guddiga ganacsatada magaaladaasi Togwajaale.
Waxa ay go'aamiyeen in muddo bil gudaheed ah wixii town planka intay ay soo saarto wasaaradda howlaha guud ay town planka soo saarto, markay soo saarto in muddo bil gudaheed ah lagaga guuro dhulka uu ku dhaco waddooyinku. Muddadaasi bisha ah waa inuu qofku ka tabaabulshaysto.
Maadaama biyaha dul Wajaale dul taagan maanta qaabkii loo gelin lahaa ee biyaha waddooyinkii la marin lahaa aan lahaynba, waxaanu isla go'aansanay in master plankii xukuumadda u tala gashay la fuliyo, oo haddadanba waqti ay dhowdahay dhammaadkiisii in injineeradii ku jiray ay dhammaystiraan. Fulinteedana markii aanu eegnay danta taalla Wajaale, markii aanu eegnay sida keliya wax loo fulin karo, markii aanu dhegaysanay guddiga Wajaale oo haddadan fadhiya shirkan, markii aanu eegnay ee dhex maray magaalada iyo qaabka dhismaheedu yahay, qaabka bacadlayaashu yihiin, qaabka ganacsatadu tahay, qaabka ay u taallo dadka danyartii ay u yaallaan, waxaanu go'aansanay marka ugu horreysa isla qaadanay in fulintii xukuumadda la fuliyo ee master planka, isla markaana fulinta arrintaa ay noqoto muddo bil gudaheeda.
Weyaan markaa waxaanu soo dhaweynaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa, annagoo ah guddidii odayaasha iyo guddidii horumarinta, tii ganacsatada, intaba iskugu jirna, waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togwajaale inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Maanta waxaa inoo yimid mashruuc baa inoo yimid qaali ah oo aynaan lacagna ku heleen ayaa inoo yimid. Marka inaan soo dhaweyno oo dadka waxaynala qabanaya aan soo dhaweyno oo aan magaranaysa shaqaalaha ka shaqaynaya soo dhaweyno oo aan injineerada soo dhaweyno, waajib baa laynoogu leeyahay. Marka waxaan
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa wafdigani waxa ay ku sugnaayeen islamarkaasina ku mashquulsanaayeen xaluhelidda samaynta townbalaynka magaaladaasi Togwajaale. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, degmada Togwajaale ee gobolka.